Wiilka wuxuu ahaa xerow buu ahaa, magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya yuu joogay. Wuxuu ka baranayay muxuu ahaa diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu ka baranayay iskuul, isagana labaduu isla waday. Noloshiisa aad bay ma taqaannaa iskaga adkeed, marna wuu cunaa, marna wuu waayaa. Marka adiga sidii buu kolley yuu ku soo habartay. Xaaladda iyada isagoo weliba ku sugan oo aan aad uga bixin, yaa waxa uu nasiib wanaag u helay in reer ka mid ah dadkii meeshaas deganaa in uu ma taqaannaa yiri, ay dhaheen noo dhig Qur'aanka Kariimka, axaadiistana iyadana noo akhriyo, carruurta noo bar iyo dadkii meesha wada joogay dhammaan. Arrinta eedaheed buu ku dhiiraday oo uu sameynayay. Markii uu muddo uu waday, yaa wiil kale oo asaga ay saaxiibo ay yihiin yaa u yimid. Markaasaa wuxuu yiri, niyow gurigan adigaa galo, dadkan aqoon baad u leedahay, inantaas halkaa joogta ee ardaydaada ka mid ah yaan jantay oon jeclaaday. Marka waxaan doonayaa inaad ila hadasho, dhahdo inankaasaa ku rabo, guur buuna doonayaa, haddii in aad wax la qabato yaa ma taqaannaa yaa aad u rabaa. Aniga arrinta waan ka fikiray siduu leeyahay, way igu socon weyday, waxaan sameeyan garan waayo dhan, because wuxuu markaa u yeelayn waxaa weeye reerka marka ayada eh uu Qur-aanka u dhigayo habeenka ayada cashadiibu ka helaa, inta kale maalinka way u gambisaa marka qaar oo maba helabo. Marka haddii waxyaala caynkaas uu la imaado, wuxuu is yidhi amay xaaladda isgedisaa oo saa ayada ku socon weydaa oo adiga laftaada meesha lagaa saara oo loo ninkii macallinkaa meesha baaki noo ahaa isagaa wax kala maagan. Adiga dhowr beri markuu inan ku soo celceliyey, wuu calool adeegay. Maalinkii dambe markii ardaydii uu cashirkii uu siiyey, yuu si gooni ah yuu gabadhii yuu ula hadlay oo uu yidhi, walaal, haddii maadaama ardaydeeda aad ka mid tahay, waxaan mataqaanaaye aan rabaa in aad mataqaanaaye inankaas isaga ah oo aan saaxiibada nahay, guurkana mataqaanaaye kaa doonayo, in aad hawsha iyada ah la qabato yaan rabaa. Gabadhii wax badanba maysiisii fikirin, waayo iyada lafteeda go'aankeeda hore buu u go'naa. Waxay tiri, ninow dhegeyso Cabdiraxmaanow, walaalow, aniga maadaama aad tahay macallinkayga waan kaa baqayay oo ma taqaannaa qof kugu soo dhiiran kara maanan ahayn, laakiin in muddo labadii sane u dambeysay waan ku jeclaa, si aan kuu soo bandhigana waan la'aa, maadaama hadii macallinkayga aad tahay oo ninkii i Qur'aan baray adiga aad tahay oo ninkii ma taqaannaa wax kasta i barayay adiga aad tahay. Marka waxaan is iri inankan yarka ee akhlaaqda badan ee diinta leh iyo haddana ma taqaannaa macallinkaade waa ninka keliya ku geeya, marka isaga laftiisa uusan ku dhaafin, si aan kugu sheegtana waan la'aa iyo cid aan kuu soo maray intaba. Marka meelna ima dhaaftide walaalow, ninkaas aad sheegayso xaaladiisa halkaa iyaday ku reeb, ka bilaawata caawadan aan taagannahay labadeena ma taqaannaa xiriirka aan sameyno. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waan yaabay, xaaladdii bay igu socon weyday. Marka iyada hadee wax asaga uu filayay ma ahayn, ciddii uu markaas uu haddii inta yarta ka qaadanayay habeenkiina cashada uu ku lahaa, gabadhii ma taqaannaa reerka taajirka ka dhalatay, in maanta isagii oo xerow waxba aan haysanin ay jamato, aad bay ma taqaannaa ugu qalmi weyday. Wuxuu yidhi, bal waan ka soo fikiri, waana kuu soo noqon. Wuu ka soo tegey. Habeenkii wuxuu yidhi gurigaan iska imid, habeenkii jiif iima jirin iyo joog midna, habeenkii dhan baan fikiray, waan rogrogay, waxaa ii soo baxday in gabadhii aan arrinta ay sheegaysay inaan ka qaado oona walaal waa diyaar. Habeenkii dambe ku soo noqday, arrintii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, dhib male, ka bilow caawa labadeena ma taqaannaa waxaan nahay dad mataqaanaaye sheeko wadaage. Halkii bay ka bilowdeen sheekadii. Inankii soo dirsaday buu u tegey, nin wuxuu ku yidhi haddii uu dhaho gabadhi ma taqaannaa aniga ay jeclaatay, ninkii ma taqaannaa uu ka xumaan, wuxuu dhihi intaan ku dirsaday ma taqaannaa yaa adigii yaa dhaxda kaga booday, marka waxaad noqonaysaa dhurwaa. Marka wuu u tegey, wuxuu yidhi, walaalow, gabadhii way ku diiday, waxayna tiri aniga xilligan ma gaarin, waxbarashaan ku jiraa, ee walaalow na kala wadi labadeena. Masaas ah nin yarka waa iska samray. Cabdiraxmaan iyo gabadhii halkiiba hawshii ay ka sii wateen, laakiin dhibka wuxuu ka imaaday inta iyada marka cashirka laga baxo kadib oo marmar intay u soo harto ay laba shay erey isdhaxaan ma ogiye, meel kale oo ay ku sheekaystaan ma laha. Wuxuu sameeyey Lacag yar buu ururiyey, taleefon yar buu u soo gaday tooshle ah. Wuxuu yidhi taleefon qaado, qarso, habeenkii saqdhex marka dadka ay seexdaan intaa meeshaas istaagto isoo wac, ilaas aan kala war qaadano. Arrintii muddo 3 sano ah iyo halkii sidii ay ku wadeen. Waxaa lagu heshiiyey in la aqal galo. Arrintii waa la isla meel dhigay, waa la isla qaatay. Markii la isla qaatay, inankii laakiin waxa ma hayo. Markaasuu ma taqaannaa shaqo bilaabay, dugsi fiican buu helay, meeshii buu ka tegey, meel kale ma taqaannaa shaqo ka bilaabay oo gobol kale oo Soomaali ka mid ah. Xoogaa dugsi yar fiican buu helay, in yar baa yar ururtay. Marka wuxuu lahaa bal sanad 2 sano xoogaa waa ma taqaannaa arooska waa iska bixin kartaa. Intii uu hooshii uu ku guda jiray, haddii maadaama gabadhii meesha ay joogtay uu ka soo tegay oo meel kale uu yimid, ee laakiin wada hadlayeen, yaa waxaa soo dhexgalay in gabadhii nin kale uu soo doono, reerkiina ay siiyaan, isla markiina arooska ma taqaannaa la qaban qaabiyo. Laakiin sheekada ugu daran waxaa weeye oo inanka qabsatay, wuxuu yidhi gabadhii waxa iima aysan sheegin, hoosheedii ma taqaannaa way iska wadatay iyada, anigana ma taqaannaa way isoo wacaysay. Maalinkii dambe marka habeenkii dambe baan maalinkii dambe baan soo baxay, reerkii baan imaaday, marti baan ahaa. Soo habeenka reerka uu imaanayo gabadha ma taqaannaa waa la soo doonay, doonitaan wey. Dadkii reerka imaaday habeenka asagoo guriga joogo ay ugu dul imaadeen. Gabaati waxa Soomaalidu ay dhahdo yaa ma taqaannaa meeshii lagu qaatay, asaga laftiisa qeyb buu ka ahaa dadkii la siiyey. Marka ma oga laakiin asaga qof la soo doonay oo markii reerkii waxaan intii la doonay shawr waashi ay dhamaatay buu dib ka imaaday. Markaasaa lacagtii la qaybinayay yaa qayb laga siiyey, wuu iska qaatay. Habeenkii meeshu iska joogay, iska sheekeysteen. Inaan meesha joogo asaga ma taqaannaa ardaydiis ka mid ahaa oo dadkii meesha gabadhan ma taqaannaa ay hadee isla dhasheen, yuu dhahay bal see wax u jiraa waase. Markaasa wuxuu yidhi gabadha hible ahayd yaa la soo doonay, ninkaasaa la siiyey, ninkaasaa la siiyey. Haa, xaaladdii way isgedisay. Inankii wuxuu yidhi meel alli iyo meel aan joogo yaan garan waayey, dhulkaa ila wareegay, dhidid baa iga soo daatay. Xaaladdii waxay noqotay farxaddii iyo reenreentii iyo caawa aan lahaa gabadhii aad la sheekeysatid, xaaladdii way iska rogtay. Iyadii ma taqaannaa taleefonkii ma taqaannaa waa dansan yahay oo meel laga wicin ma laha, si kaloo la isku helaya ma laha. Habeenkii wuxuu yidhi wax uun hurdo iyo soo jeed la kala garan waayey. Marka habeenkii xaaladaasu ma taqaannaa ku sugnaa, waagii markuu baryay aroortii salaad subax markuu tukadayba si dhaqaaji iskaga tegay, halkii uu ka imaaday yuu ku noqday. Dhowr beri uu ma taqaannaa cunno ka soomay iyo cabid intaba. Kadib xaaladdii gabadhii uu soo wacay, wuxuu yidhi maxaad arrintan ma taqaannaa se u jirtay, maxaad iga qarisay? Iyadu waxay tiri waxaan iska caadi waaye, marka ninkan ma taqaannaa dareerka ma taqaannaa isii adna inaan kuu sheego ma taqaannaa waa kaa cabsaday. Dhib malayna waxay tiri gayaanka raadso, adduunka ma taqaannaa waa iska saan, kolley calaf baa ma taqaannaa yaa la qutaa. Yarkii adi muddo 7 beri ayuu xanuunsanaa, kadib xaaladdii waa ka bogsaday, wuu ka fiicnaaday. Haddana ma taqaannaa islaan kale yuu guursaday, iyadan dhowr carruur bay leedahay. Laakiin wuxuu yidhi wicitaankeeda waagaa ugu dambeysay, isma naqaano hadda, laakiin waa xanuun aad u daran oo isoo maray buu yidhi. Xaaladdaas iyada ah kolley dad badan oo Soomaaliyeed dhalinyar ah iyo ma taqaannaa yay qabsatay. Asxaabta hadday jiraan kuwo kaloo iyagana ma taqaannaa qisooyin hayo, iyaguna waan ku casuumeynaa in ma taqaannaa fariintooda ay nala soo wadaagaan. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo.